Mas-uuliyiinta shirkadda leydhka ee Heeko ee magaalada Burco ayaa shir jaraa'id oo xalay ku qabteen Hotel Golis ee magaalada Burco ku dhawaaqay in ay jabiyeen oo hoos u dhigeen qiimihii leydhka ay bulshada ka qaadi jireen. Maareeyaha shirkadda leydhka ee Heeko, Mister Khadar Jibriil, oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in markii hore halkii watt laga qaadi jiray bulshada $1.25, balse ay hadda ka dhigeen $1 iyo wixii kasii hooseeya.
Haddaba, annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadda bisha barakaysan farxaddeeda, waxaanu macmiisheeda ugu bishaaranaynaa inaanu qiimo dhimis ballaadhan ku samaynay laydhkii, taas oo ka mid ahayd ballanqaadkii hore ay shirkaddani u ballan qaaday. Qiimo dhimistaas oo macmiisha ugu badan aan u samaynay 25%, halka macmiisha dhexdhexaadka ah na aan u samaynay 15%, taas oo aan uga faa'iideynayno macmiishayada. Macmiisha waxaa ugu badnaan doona qiimihii aanu bixin jirnay oo ugu badnaa markii hore 25%. Hadda waxaa ugu sarreyn doona qiimaha aanu bixino, adeega aanu bixino waxaa ugu sarreyn doona $1 ayaa per unit ugu sarreyn doona. Shirkaddu waxba ka bedeli mayso adeeggii danta guud ee bixin jirtay, sida masaajidada, xarumaha nabadgelyada iyo shaariciyadaba, sidoodii ayay bilaash u ahaanayaan. Waxaanu kale oo aanu u ballan qaadanaa bulshada inaanay qiimo dhimistani noqonaynin qiimo dhimistii ugu dambeysay ee aanu ku daba jirno sidii aanu u samayn lahayn tamar cusub. Haddaba arrimahaasi waxay qayb ka yihiin ka tahay midowgii shirkadaha laydhka ee Burco waxtarkii ay usoo guriyeen bulshada.
Cabdalle Jaamac Waale ayaa isaguna xusay in qiimo dhimistani ay qayb ka tahay dadaalka ay shirkaddu ugu jirto ilaalinta macaamiisheeda.
Mana ahaan doontii u dambeysay. Waxaan rajaynaynaa inay socoto muddo markii la joogaba isbeddelka shirkaddu ay ku tala gashan tahay inay ka mid ahaato in wax laga bedelo had iyo goor qiimaha iyo asxaarta shirkaddu ay macaamiisheeda siinayso, marka ay iyana u suurto gasho inay hesho qiimo jaban ama dab jaban.
Qiimo dhimistan shirkadda leydhka ee Heeko ayaa ku soo beegmaya wakhti ay bulshadu u baahnayd, maadaama bisha Rabadaan ay barakaysan ay bulshadu si weyn u isticmaasho laydhka. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.